Waxaa iga muuqday inuu naftiisa munaafiq ku noqday, cid kaleba kumuu noqon, waayo aakhiray naga dambaysa. Haddaan qalbigana wax ku haysta iyo uurka, afkana aan macaanku iyo kaaga doono derajo, waa munaafiqnimo. Waa maalmo yar intaynu halkan joognaa, maalmo yar weeyi. Naf waliba wayna aakhiradeeda ka hadashaa, meel uga sii samaysa. Cabdirasaaq waxba kala odhan maayo, cayna u jeedin maayo. Waxaase weeye Ilaahay baa ka soo tuuray meesha, cidna kama tuurin. Waana wixii uu kula dhex jirin baa Ilaahay dibadda soo dhigay, waana kashifa. Dadku waxay isku habaara calaama kugu dhacday. Calaamooyinka waxaa ka mid ah waxaad qarsanaysayoo ay kaa maalinsin weydo, haddana dibadda u soo saarto. Yaa wixii aad qarsanaysay oo ummadda dhexdeeda Ilaahay kaaga dooxaabaa ka mid ah. Ciddii hadalka Cabdirasaaq qabtaa waxa weeye waana munaafaq, waanaanu la dagaalamaynaa, waa qarannimadu ayuu ka soo horjeedaa.
Wasaar ku-xigeenkii hore Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland ayuu si weyn u eedeeyey. Haddii aad la socoto arrintaa, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay shan madaxweyne ayaana soo maray. Shantaa madaxweyne ninkii itaal waaya Somaliland inuu ku dumiyo wuxuu ku eedeeya hadba kii fadhiya, wuxuu doonayaa Xamar buu u sanqanaya, ayuu ku meeraystaa. Yaa Mahdi Guuleed aniga saaxiib baanu, waana raggii aanu soo wada kacaanay bu. Waxyaabo kale ka sheegi maayo, laakiin qarannimadii iyo calankaasi uu ka soo horjeestay bes. Wax kale wuxuu kaga soo horjeestay hadalkaa imika uu ku hadlayo, hadalkaa imika uu ku hadlayo uu kaga soo horjeestay.
Ka suurtagal baa waxaanu madaxweyne Biixi ka sheegay inuu sameeyo madaxweyne?
Waa iska kulaablaabasho nin waliba soo maray oo qarankan ka soo horjeeda oo mid kale ku eedeeyo, kaa markaa kursiga ku fadhiyo ku eedeeyo. Ma garata de markaa isagu kolka hore hadalkiisu, aniga hadalkiisu iguma hayo dhib. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya hore dhib iguma hayo. De kolka horeba halkaasuu tegey, de halkiisii ciddii uu kolkaa ku xajiimayn kara wuu ku xajiimaynaya. Dembina ha kula qaado, dembigana ha lagula galo un weeye yaa.
Waxaa jirta beelo walaalo dirirtu ku dhex martay waqooyiga Burco, hawshoodii hadda la fadhiyo la dhameeyey. Tala ahaan maxaad u soo jeedinaysaa maadaamaad ka mid tahay waxgaradkii waayeelkii dalka?
Labadaa beelood kolka hore waxaan kaa warsiinayaa inay horta isku mid yihiin oo isdhaleen oo isku naf yihiin oo aniga iyo adigaba iska kan jecel yihiin. Yaa marka xigtana maanta inooma eegayn intaa yara duriga ah ama caloolxumadaas inooma eegayn. Waxaan leeyahay ka walaalooba, caduniyaanu iskiintusi. Guri walba habaarqaba wuu joogaa, reer walbana habaarqaba waa ka dhashaa, waanayna wada dhex jiifa. Habaarqabayaashaan ka soo horjeedsanna wixii isku kendiraya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.